Eray waxsaliyo waanadii culimada waxyaruun dhagayso, aadamahan kala wareegiyo ku jira wadiyada wardigiyo tasbiixdiyo wuxuu ka gunuudo weedhaha culimada. Wanaagiyo samahan lagu baashay wargeysyada, wacdigeenna diintiyo umma diiwaanadane aan wada weelayno weedhaha culimada. Sida waqalka roobkiyo ku warabsha diinte u fura wareegyada dhiigo, aan wada weelayno weedhaha culimada. Wacdigeenna diintiyo umma diiwaanadane aan wada weelayno weedhaha culimada.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أن إلهي waxaan ka baryayaa waqtiga yar ee kooban ee aynu haysanno iyo weedhaha aynu odhan doonaba in Ilaahay inoo barakeeyo. An Ilaahay waxaan ka baryayaa kelimaadkaas ka odhanaya iyo ka hadda maqlaya iyo ka haddeer ay gaadhi doonto ama hadda kadib ay gaadhi doonto maqli doonaba in Ilaahay ku anfaco. Intaas marka laga yimaado, kelmadda kooban ee aan jecelahay inaan halkan ku soo gudbiyo waxa weeye mowduuc loogu magac daray cinaayat alislaami bilusra, amaba sida islaamkeenna wanaagsan uu u ilaaliyey ee uu daryeelay qoyska iyo jiritaankiisa. Arrintaasi oo ah islaamka iyo siduu u ilaaliyey qoyska jiritaankiisa ama qoyska muslimka ah, ma aha wax xad ku kooban. Laga bilaabo labada qof marka ay rabaan inay isu yimaadaan ilaa iyo laga gaadho oo ay ku dhammaato in ay labadooduba adduunka ka baxaan, oo weliba aakhiro haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala isugu geeyana udkhulu ljannata antum waaswaajukum ay noqoto, xad uu ku egyahay ma leh. Saas awgeed waxaan taaban doonaa insha Allahu tacala dhowr meelood ama dhowr qodob oo arrintaa tusaale u noqon kara. Ugu horeyn, islaamku suu u danaynayo in qoys muslimi uu dhismo, wuxuu nebigeenu calayhi salaatu wasalaam la hadlay dhammaan bulshadii. Saas si lamid ah Qur'aanka kariimka ahi wuxuu ina amray in la jirsiiyo oo la bilaabo qoys muslimi si u dhismi lahaa. Wa ankixu layaama minkum waالsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. U guuriya ayaa Rabbi yihi tabaaraka wa tacaala kuwiina wanaagsan, waa dadka xorta ah, rag iyo dumarba leh ee aan xaasas lahayn. Alayaama waa jamcu ayim, ayimna waxa weeyaan waa qofka aan xaas lahayn, ama nin ha noqdo ama gabadh ha noqdo, ama guur hore ha soo maro ama yaanu soo marin. Waktigaas la joogo qofkii aan guri lahayn ama xaas lahayn ayaa alayim la yidhaahdaa. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagoo la hadlaya awliyaa umuur, dadkii ubadka gacanta ku hayey, inama iyo hablaba, dadkii ubadka mas-uulka ka ahaa, isagoo Alle la hadlaya ayaa wuxu uhi: wa ankixu alayaama minkum waالsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. U guuriya kuwa wanaagsan ee aan xaasaska lahayn, rag iyo dumar kuway doonaanba ha noqdeen. Saas si la mid ah dadkii addoomaha gacanta ku hayay mulkigooda lahaa ayaa Ilaahay iyagana amray inay addoommahooda u guuriyaan. Taasi waxay tusinaysaa markaa sida uu islaamku u danaynayo in qoys muslimi uu dhismo. Alhadaday sidaas si la mid ah nebigu haddana calayhi salaatu wasalaam wuxuu la hadlay dadkii aan iyaguna guryaha lahayn, qaar ahaan dhalinyaradii Ayaa hadalka uu ku socdaa, waayo dhallinyarada hadalku wuxuu ku socdaa cidda ugu badan ee aan markaa guri lahayn waa dhalinyaro. Yaa macshar ashabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj baa nebigu yihi calayhi الsalaatu wasalaam. Dhalinyaro waa rag iyo dumarba hadalku waa ku dhacaya. Ha fadhiinee meesha ka kaca, mid kastoo awoodi karaya inuu reer sameeyo ha guursado. Fainahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarj. Arrintaas ayaa u fiican in indhihiisu ay dhowrmaan iyo farjigiisa labaduba. Waman lam yastatic facalayhi bisawmi fainahu lahu wijaa. Marka taas waxay tusinaysaa iyaduna sida uu islaamku u danaynayo in qoys muslimi uu soo kordho. Marka waa cinaayo weeye iyo daryeel. Labadaa markii lala soo hadlay ayaa haddana mar kale dadkii hablaha gacanta ku hayey ayaa si gaara loola hadlo. Markaasaa waxaa nebigu ku yihi calayhi الsalaatu wasalaam: idaa ataakum man tardawna khuluqahu wa diinahu fazawijuuh. Markuu idin yimaado qof aad ku kalsoon tihiin dhaqankiisa iyo diintiisa labadaba oo guur doonaya oo gooriya. Ilaa tafcaluu, haddaad saa yeeli weydaan, takun fitnatu fi alardi wa fasaadu cariid. Haddaad saa yeeli weydaan waxaa dhici doonta dhulka dhexdiisa fitno iyo fasaad baahsan. Waxay ka mid tahay wasaa'ilka uu islaamku doonayo in ay ku dhismo guri muslim ahi. Siyaalaha uu markaa islaamku u danaynayo ama u daneeyey in qoyska muslimka ahi dhismo waxaa ka mid ah qofkii markii uu doono inuu guursado waxaa la siiyey khudo istaraatiiji ah oo mustaqbali ah oo qoyska uu dhisi doonaa uu ku sii jiri doono. Markaasa nebigu calayhi الsalaatu wasalaam wuxuu amray waxa lagu dooranayo qofka la guursanayo inay noqoto wax sii jiri kara oo sii dhisnaan kara oo hari kara. Markaasaa nebigu isagoo ragga la hadlaya calayhi الsalaatu wasalaam waxa uu leeyahay kamaa fi saxiixayn min xadiidi Abi Hurayra: tunkaxu lmar'atu liarbac. Gabadh waxaa loo guursadaa afar arrimood mid ka mid ah, ama afar arrimood unbaa markaa nin gabadh ku kaxeeya. Waa lixasabi limaaliha, waa xoolo ay leedahay. Walixasabiha, waa meel ay ka soo jeedo iyo reer ay fiican ay ka soo jeedo. Walimaaliha, walijamaaliha, iyo qurux ay leedahay oo loogu xisho. Walidiiniha, iyo diin ay leedahay. Afartaas shay baa haweeney loogu xilan karaa. Fadfar bidaati diini taribat yadaak baa nebigu yihi calayhi الsalaatu wasalaam. Waxaad ku dadaashaa adigu ta diinta u saaxiib kale, ta diintale adigu eego, waxa kale iskaga kaalay. Waayo ma aha wax sii jiri kara, laakiin qofku markuu qof diin leeyahay, reerku doonaha ka soo jeedo, gacantiisu say doonto ha u madhnaato, quruxdiisu waxay doonto ha noqoto, qofku marka uu diin leeyahay ee diin lagu xusho, waxa weeyaan waxay sabab u tahay in qoyskii uu sii dhisnaado, sii jiro oo aanu si hawl yar u burburin. Haddana iyadoo la danaynayo inuu qoysku sii jiro oo wax kasta oo ha dhowto ku keeni kara fakad ama godaloolo ku iman karta laga jirayo, ayaa nebigu calayhi الsalaatu wasalaam ninkii markii uu doonay inuu guursado ayaa si gaara loo ballamiyey. Markaasaa waxaa lagu yidhi: idaa khaطba axadukum almar'ata, ninku hadduu gabadh rabo inuu guursado ama u geed fadhiisto ama sheeko guur la bilaabo, fain istataaca an yandura ilaa maa yadcuuhu ilaa nikaaxiha falyafcal. Hadduu kari karo inuu arko si uu ugu dhiirado ha yeelo oo ha isku dayo inuu eego oo gabadha iska eego. Sababta loo eegaya maxay tahay? Nebigaa sheegay calayhi الsalaatu wasalaamo, fainahu axraa an yu'dama baynakuma. Taasi waxay ka qayb qaadanaysaa in kalgacalkii iyo dhisnaantii gurigu ay sii xoogowdo. Laakiin qofka ama labada qof isguursanayaa marka aanay Is-imaatinka ay guriga isugu yimaadeen mooyaane aragti hore oo ka dhexaysa aanay jirin, waxaa laga yaabaa hadhow in qofba qof uu ku naxo, dabeedna hadhow gurigii si hawl yar uu ku burburo. Dhammaan waxyaalahaasoo dhan waxay ka mid tahay wasaa'ilka uu islaamku ku ilaaliyey qoyska muslimka ahi in aanu burburin. Saas si lamid ah gabadha lafteeda xaq bay u leedahay ninkay guursanayso ee nolosha ay la wadaagayso inay eegto oo iska aragto, sida ninkuba uu xaq u leeyahy inuu iska eego. Waxaa ka mid ah siyaalaha islaamku uu u daneeyey in uu qoyska muslimka ahi aanu burburin in qof walba la siiyey ikhtiyaar. Haweeneydii maadaama dalaaqa guurka ama nikaaxa guntintiisu ay ninka gacantiisa ku jirto, waxaa nebigu ina baray calayhi asalaatu wasalaam oo ina amray in aan loo guurin iyadoo aan wax talaa la weydiin. Laa tunkaxu almar'atu xataa tusta'mar, lama guurin kara baa nebigu calayhi salaatu wasalaam gabadha ilaa iyo ikhtiyaarkeeda la weydiiyo. Walaa tunkaxu albikru xataa tusta'dan, inantu markay gaashaanti tahay lafteeda lama guurin karo iyadoo aan ogolaansha laga haysan. Waxaa laga ordayaa oo meesha laga saarayaa haddii gabadha la afduubo oo nin iyo guri aanay rabin loo afduubo in hadhow si hawl yar uu qoyska u burburo. Taas ayaa islaamku ka ixtiraazaya. Intaaba markii la sameeyey ee intaas oo markaa dariiq laga horreysiiyey ayaa haddana markii uu qoyska dhismay ee uu isu yimi, waxaa sharcigu uu ina baray marka u horeysa ee laysu yimaadaba aadaab sharci ah oo loo baahanyay in ninkaiyo gabadhaba ay maraan. Aadaabu zafaaf baa la yidhaahdaayo aad iyo aad bay u fara badan tahay. Waxaa ka mid a markay guriga isugu yimaadaan, marka ugu horeysa isku cusub yihiin, inay Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay weydiistaan in Ilaahay gurigooda u saldhig siiyo oo u xasiliyo, in ay cibaado iyo salaad sunno ah ay ku bilaabaan intaan wax kale kala gaadhin oo ay ku habeenkooda ay ku bilaabaan. Markay noqoto inay gogosha isugu yimaadaan, aadaabtii uu sharcigu u dhigay gogosha iyo ducadii in ay akhristaan. Waxaa nebigu yihi calayhi الsalaatu wasalaam: fainahu in yuqadar baynahumaa waladu lam yadurahu shayطaanu abada. Marka ninka iyo gabadha gogosha ay isugu yimaadaan, haddii ay ducadii uu nebigu u sharciyeeyey calayhi الsalaatu wasalaam, allahuma janibna shaytaana wajanib shaytaana maa razaqtana, hadday la yimaadaan, fainahu in yuqadar baynahumaa waladun, haddii ilmo loo qadaro inuu habeenka alla kala siiyo, lam yadurahu shaytaanu abada, shaydaan weligii ma dhibo oo dhibaato ma gaadhsiiyo. Waxay ka mid tahay wasaa'isha lagu ilaaliyey qoyska muslimka iyo jiritaankiisa. Intaaba haddana marka lasoo dhaafo ee gurigii uu dhismo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu kala siiyey ninkii iyo gabadhii mas-uuliyad. Gabadhii waxaa la siiyey mas-uuliyaddii guriga iyo awlaadda iyo maalka wixii ay gacanta ku hayso iyo say u ilaalin lahayd. Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha. Gabadha waxaa loo dirsaday oo hadhowna lagala xisaabtami doonaa gurigaa ninkeeda iyo wixii hoos yaalla. Waa mas-uuliyad, waa wasiilo loogu talagalay in uu gurigu ku dhismo oo uu ku dhaqnaado. Ninkiina isna mas-uuliyaddii guud ee dibadda ayaa la siiyey. Saas awgeed ninku markuu hawshiisii soo qabsado, gabadhina ay hawsheedii ay soo qabsato, gurigi wuxuu noqonayaa guri degan oo barwaaqo oo badhaadhe ayuu noqonayaa. Iyadoo sidaasa ayaa markii loo qeybiyey mas-uuliyaddii, haddana waxaa la isugu waajibiyey xuquuq ay tahay inuu qof waliba ilaaliyo. Ninkii gaar ayaa loo ballamiyey oo mas-uuliyadda guriga iyo qoyska dhismihiisa loogu ballamiyey. Wacaashiruuhuna bilmacruuf walaa tumsikuuhuna diraara litactaduu iyo aayaad kale lamid ah.
Walaa tudaaruuhuna litudayiquu calayhin. Waxaa loo sheegay oo laynoo sheegay oo ragga lagu ballamiyey, sidii culimadii hadda ka horreysay labadii kelmadoodba ay ku jireen, alaa wastawsuu binnisaa'i khayra, waa ragoo dumarka khayr ku dhaqa. Siyaabaha loo ballamiyey ninka ee loogu ballamiyey guriga iyo dhismihiisu inuu ilaaliyo waxaa ka mid ah in nebigu calayhi salaatu wasalaam si cad uu u sharxay dabeecada iyo qofka dumarka qaabkay u samaysan tahay. Ina almar'ata khuliqat min dilac, haweeneyda waxaa laga abuuray baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam fed, lan tastaqiima laka calaa ariiqa, heli maysid inay waddo toos oo keliya ay kuu qaaddo, waa wax aan markaa aanay ku dabeecaysnayn wey. Saas awgeed ninow, haddii aad ka doonto gabadhan muslimadda ah waxaan ilaahayba ku dabeecayn haddaad ka raadiso, waxa weeyaan gurigaaga ayay dhibtu ku soo noqonaysaa. Fain istamtacta biha wa fiiha cawaj, waxa weeye sidaa haddaad ku haysato oo aad iska toostoosisato oo aad markay wax kaa qalloocdaanba si aan gurigiinu u burburin adigu aad markaa tanaasul aad la timaaddo, waad haysan waanad ku badhaadhi. Wain dahabta tuqiimuha kasartaha baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaad laakiin isku daydo ninow inaad gabadha toosiso, waad jebin uun, wa kasruhaa talaaquhaa. Saasi lamida gabadhii aad iyo aad baa markaa loo ballamiyey, xaqoodii xaqii ninkeedii uu ku lahaa ayaa loo sheegay. Waxaa laga soo gaadhsiiyey in nebigu yidhahdo calayhi salaatu wasalaam, haddii qof la amriya inuu qof kale u sujuudo, haweeneyda ayaa la amri lahaa inay ninkeeda u sujuuddo. Haddana si guud ayaa loola wada hadlayo, huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Dhammaan waxyaalahaasi waxay ka mid yihiin wasaa'isha loogu talagalay inuu gurigu kusii jiro. Haddii ay markaa noloshaa ku dhammaato oo qoysku saa ku dhaqnaado oo markaa ay saa isfahamku uu ku yimaado, fa bihaa wa nicmat, waa si la rabin. Haddii laakiin ay dhacdo in wax qalloocdaan, markaas lafteeda si aan gurigu u burburin sharcigeennu wuxuu u dhigay intaas oo teed oo kala dambeeya. Waxaa ka mid ah in ninka iyo gabadhu haddii ay dhexdooda wax ku kala yimaadaan ay marka hore iyagu isku dayaan inay dhamaystaan. Afgarasho la'aantu hadday xagga ninka ka timaado, inay haweeneydu isku daydo inay la noolaato, la tafaahumto, xataa hadday keensanayso xuquuqdii ay lahayd iyo waajibaadkeedii inay qaar ka tanaasusho. Wain imra'atu khaafat min bacliha nushuusan aw icraadan falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahuma sulxa wasulxu khayr. Saas la mid ah ninka haddii ay ku timaado wax xaalad ah oo ka baxsan xaaladdii caadiga ahayd, waxaa isna loo sameeyey tallaabooyin kala dambeeya oo qoysku ku badbaado. Wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhun, wacdiya baa la yidhi, wahjuruuhunna fi lmadaajic. Hadday taasi markaa waxba ay ku suuroobi waayaan, markaasna yana tallaabada labaad u guura, oo ninku gabadha markaa inuu ka hijroodo, laakiin gogasha uu kaga hijroodo. Haddii xataa ay taasi iyana waxba tari weydo, wadribuuhun, hadday keenayso markaa in ay gacan iyada lafteedu markaa xuduud leh ay timaado, taana ku daya baa nebigu ayaa ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Intaaba hadday soo dhaafto, in markaa dadka dibadda ka jira ay soo galaan. Haddii intaasoo wasiilo ahi ay markaa waxba ku saxmi waayaan, in laysku soo gaadho si aan qoyska u burburin. Fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma ina allaha kaana caliiman khabiira. Waa wasaa'il loogu talagalay in guriga muslimka lagu samata bixiyo haddii ninka iyo gabadha isqabaa ay iyagu markaa ku guulaysan waayaan inay gurigooda samata bixiyaan. Intaas oo wasiilo ahi markay waxba anfici weydo ee ay noqoto in furiin yimaado, furiinka laftiisii ayaa waxaa loo sameeyey xuduud.
Waktigiisii baa la xadiday oo la cidhiidhiyey. Yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum nisaa faطalliquuhuna liciddatihinna waaxsu lcidda. Xaalaad markay gabadhu saa tahay ha furin baa lagu yidhi, oo markay saa tahay ha furin, oo markay saa tahay ha furin. Waa asbaab iyo wasiilooyin la doonayo in gurigan lagu badbaadiyo. Gabadhu markay xayd leedahay ha furin, xaraam wey in la furaa. Haddii marka uu shaydaanku marka qofka uu gujiyo, ninka uu gujiyo, dabeedna gabadhiyo xaaladdaa ku jirta uu arko ee uu markaa dib uga joogsado, waxaaba laga yaabaa lacala allaha yuxdiثu bacda dalika amra, in Ilaahay markaa qalbigoodaba isoo jeediya ayaa suuragal ah. Waxaa la yidhi marka ay umusha tahay ee dhiiggii nifaaska ay leeday iyana lama furi karo. Waxaa la cidhiidhayaa sidii markaa shaydaanka fursad loo siin lahaa. Waxaa la yidhi xayd bayay ku jirin, nifaasay ku jirin, daahirba ha ahaato, laakiin daahirkaas duhrigaas hadduu yahay mid gabadha lagu taabtay, isagana in la fura waa xaraam. Lafteedu waa wasiilo loogu talagalay in markaa qoyska lagu badbaadiyo. Intaaba hadday soo dhaafto, haddana dalaaqii waxaa laga dhigay saddex dalqadood baa ninka Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Aطalaaqu marataan faimsaakum bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Rajco wax la yidhaahdo ayaa ninkii loo sameeyey. Haddii dalqadi ay ka dhacdo, fursad uu ku heli karo inuu haddana reerkii mar labaad uu ku reereeyo, iyadoo aan gabadha ikhtiyaarkeeda waxba laga weydiineyn oo awliyadeeda iyo markaa cidda markaa ay ka dhalatay aan waxba laga weydiineyn, ayaa awood rajco la yidhaahdo uu sharcigu ninka siiyey. Balada eeg, dhammaan waxyaalahaasoo dhan waxay ka mid yihiin wasaa'ilka iyo dariiqyada uu islaamkeenu u dhigay in la badbaadiyo jiritaanka qoyskan muslimka ah. Waxaan ku soo gebagabeynayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala maxaasinta ay diinteennu ay leedahay. Ilaahay tabaaraka wa hayna fahamsiiyo. Waxaa sidaas loo oo waxaasoo tallaabaa loo dhigaya waxa weeye diintan ayaa waxay tahay diintii loogu talagalay in ay shaqayso ilaa iyo inta Ilaahay tabaaraka wa tacala dhulkan uu tashanayo. Saas awgeed wax kasta oo sabab u noqon kara qofka muslimka ahi inuu ahaado qof jiro oo dhisan, qoyska muslimka ahi inuu ahaado qoys dhisan, qaranka muslimkii inuu noqdo qaran dhisan, wasiilo kasta oo ay arrintaas ku imaanayso sharcigeennu waa ina siiyey. Wajazaakum allahu khayran wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed. Wasalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم وبعد. جزاه الله خيرا شيخ، الله barakeeyo, xasanaadka Allah saaro, inagana Allah ina ku anfaco. Runtii kelimad kooban oo naafica ah ee ahayd. Sheekhu waa ururiyey laba saddex qodob oo wasiya un baan ku darayaa. Qodobka koowaad, in guurka lagu dhiirado iyo qoyska, mar haddii saa looga sheekeeyo qiimihiisa, in lagu dhiirado guurka oo aan laga cabsan, oo u ogaado qofka guursanayaa ee qoys inuu dhiso ama mudo uu doonayo in Ilaahay caawinayo. Xadiidka saxiixa nabigu wuxuu sal alla alay wasalam: halaathun cawnuhum cala Allahi xaq. Halaatha, saddex, Ilaahay inuu u kaalmeeyo waa xaq isagu isa saaray oo caawiyo. Annaakix alladii yuriidu alcafaaf, qofka guursanaya ee doonaya guurkiisa inuu ku dhowrsado. Marka inuu ogaado qofka guurka inaanu ka baqin oo aanu dib u dhigin marba, adigoo waxbarashadii ku jira ayaad guursan kartaa, ku dhowrsoomi kartaa. Weli xaaladan waqtigan maanta la joogo ee wasaaisha fitantu way iska badan tahay, qofku si uu u urursamo inuu guursadaa fiican. Hana ogaado nabigeeni sal alla alay wasalam inuu sheegay oo caddeeyey inuu Ilaahay caawinayo qofka inuu guursado rabo. Qofka qodobka labaad, qofkii fursadda guurka hela oo Ilaahay nasiibkaas uu siiyo, inuu nabigu wuxuu inoo sheegay sal alla alay wasalam: faqad istakmala nisfa diini falyattaqi illaha albaaqi. Diintaadii kala badh baad haysataa oo kuu ilaashan, inta kale Allah uga cabso subxaanahu wa tacaala. Waa guurka qiimuhu leeyahay. Dardaaranka qodobka saddexaad aan ku daraya waxa weeye, labada qof ee qoyska guriga isugu yimid inay iskaalmaystaan arrimahooda adduunka keliya maaha, ifka iyo aakhiraba wixii u dana inay iska kaalmaystaan. Duunyada say iyo adduunka say isaga kaalmaysanayaan, aakhiradana isugu kaalmeeyaan, cibaadada iyo diinta barashadeeda Ninku inuu gabadha ugu kaalmeeyo Rabbigeed diintiisa say u baran lahayd oo cibaadadeeda siday saafi u noqon lahayd oo caqiidadeeda u saxmi lahayd, caruurta saas oo kale iyaduna ay ugu kaalmayso kadalika ninkeeda, iyaduna waa qodobka muhiimka. Qodobka kale aan ku daraya waxaa weeye dulqaad, in laysu dulqaato oo qoysku dhisan ee muslimka ahi dadkan Alla isu keenay waa laysku ilaalinayaa. Dulqaad noloshu, kelmadda sheekhana waa ku jirtay in laysu dulqaato, oo dulqaadkaasi qoyska wax weyn buu ka yahay. Weli duruuftan iminka jirta iyo xaaladaha taagan dulqaad badan in la sameeyo. Qodobka u dambeeya ku gabagabaynayo, sirta qoyska in la xafido intii la xafidi karayo. Sirta qoyska in la xafido, sirtaasi ha noqoto mid gogosha ku saabsan, sirtaasi ha noqoto mid qaabka nolosha ku saabsan, in la xafido oo aanay dumarkuna raggooda aqalka wixii ka jira aanay dumarka kale la xaman, ninkuna aanu ragga kale xaaskiisa la xaman oo aanu ceebayn. Dadka Alle agtii ugu liita qiyaamaha waxaa ka mid a dadka qoyskooda ka war sheekooda ayaa ka mid a. Nebigu sal ly slam inoo sheegay in marka gurigu noqdo guri warkiisuna yar yahay, waxtarkiisuna badan yahay. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Calaykum asalaam.
جزاكم الله خيرا. Culimadii iga horreysayna khayr Allaha siiyo, miisaanka xasanaadkana Allah siiyo. Hadal qaaliya oo qiimo leh bay inoo soo jeediyeen, waayo qaala Allah wa qaala rasuul wax ka qaalisani ma jiraan oo xikam badan ay ku jiraan oo ilaa qiyaamo saaca laga dhargay. Waxaanse kusii dari lahaa una tacliiqan kusii dari lahaa arrintaa ku saabsan in guurka dhalinyaradu ay u dadaasho, gaar ahaan haweenku ay u dadaalaan. Dhibaatooyinka kale jira waxaa kaloo ka mid ah in lagu marmarsoodo waxbarasho. Waxbaan baranayaa, anoo wax baranaya ilaa aan heer jaamacadeed ka baxo, oo markaad 30 jir jaamacad kaga baxdo ama 35 jirka jaamacad, furaskii injaabkaaguba waa qaliil, aad buu u yar yahay furaskaaga wax dhalisto. Marka dumarka gaar ahaan baan haweenka ugu jeedinayaa, fursadaha iska luminina. Tacliintu ilaa markaad dhalato ilaa markaad dhimato way furan tahay, laakiin dhashu weligeed ma fura, dhashu weligeed ma fura. Tacliintu dhalashadaada ka bilow ilaa godka intaad ka gelayso way kuu furantay, laakiin dhashu way xadidan tahay. Rag iyo dumarkana Allah wuu kala fadilay, waa fadligii Ilaahay kala siiyey. Marka haweenow, fursadaha ha luminina, caqabaad badan ha keenina. Wallahu aclam.
Wanaagiyo samahan lagu baashay wargeysyada, wacdigeenna diintiyo umma diiwaanadane aan wada weelayno weedhaha culimada.